Haddii aanu ogeyn gabadhani inay uur leedahay oo kadibna uu sidaa ku guursaday, haddana arrintani ay soo baxday oo 6 bilood meherkii iyadoon laga joogin, iyadoon meherkii 6 bilood laga joogin ay ilmo dhasho, ilmahaasi ilmihiisii ma aha. 6 bilood kol haddaan meherkii laga joogin, ilmahaasi ilmihiisii ma aha. Inuu ka dhaartana looma baahna oo laguma qasbi kara inuu ka dhaarto. Sidoo kale ma sheegan kara de ilmaha ila ilmuu dhalina, ilma aanu dhalin ma sheeganayo. Meherkii isagu meher iska ansaxay ayuu noqonayaa. Waxa markaa ay noqonaysaa gabadhii haddii uu furayo, dee xuquuqdii gabadh la furay ay yeelan jirtay bay yeelanaysaa. Haddii uu iska sii haysanayo oo uu iska sii qabayana, way u furan tahay oo way u bannaan tahay, laakiin gabadhaasi ilmaha ay dhashay ilmihiisii noqon maayo kaa koobaadee ay dhashay. Wixii dambe ee de Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala siiyo, dee ubadkiisii way noqonayaan. Laguna qasbi maayo inuu furo oo lama odhanayo kol haddii gabadhii ilmaha ay dhashay inaad furtid baa kugu waajiba ama guurkii kuuma ansixin, intaa midna la odhan maayo. Haddii uu furana, gabadh la furay wixii ay yeelan jirtay ayay yeelanaysaa. Dabcan meherkeedii mar walba way leedahay. Sidoo kale waxay dee yeelanaysaa cidda bixii inta ay markaa cidda baxayso. Sidoo kale waxay yeelanaysaa de rajciye bay noqonaysaa markii uu furo waa gabadhu soo cesho karo. Axkaamtii ay yeelan jirtay gabadhaas, mutcadii bay yeelanaysaa oo sahayd yarada la sii siinayey. Inta ay cidda baxayso biilkeedii bay yeelanaysaa iyo deganaanshihii guriga ay deganaanaysay. Saas ayay markaa axkaamteedii iska noqonaysaa oo la odhan maayo kol haddii gabadhii iyadii ay xumaantan keentay xuquuqdeedii way dhacaysaa oo arrintaa way ku dhacaysaa, lama odhanayo. Wallahu aclam.